Xasan Sheekh iyo Somaliland maxaa kala haysta? Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus oo liddi ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo saartay amar culus oo ka hor imaanaya jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya, kaasi oo ah in maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka soo galaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan badda Soomaaliya, in ay ka warheyso dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay soo saartay nidaam cusub oo badda ah oo loo yaqaano ECTN, kaasi oo loogu talagalay in lagu maamulo maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka soo galaya gudaha badda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amarkan uu ku socdo shirkadaha maraakiibta iyo sidoo kale ganacsatada, in markaasi amarkan qasab uu ku yahay ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha, islamarkaana ay la socodsiiyaan wax walba oo soo galaya, islamarkaana agabka ay wadaan ay ka warheyso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya haddii amarkan ee qasabka ku ah ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ay la socodsiin waayaan shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada, ay xanibaad iyo sidoo kale ciqaab ay kusoo rogi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatada iyo sidoo kale maraakiibta sida sharci darada ah ee gudaha Soomaaliya usoo gala, islamarkaana aan laga warheynin agabka iyo waxyaabaha ay sidaan. Waxa ay sheegeen ujeedada ay ka leeyihiin inay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka warheyso waxyaabaha ay sidaan si loo ilaaliyo ammaanka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay ka dagaalamaan argagixiso, kuwaasi oo dhibaato ku haya amniga iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen markii laga soo dhoofinayo dalalka caalamka in markaasi ay ka warheyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo soo gudbiyo wax allaala iyo wixii saaran maraakiibtaas ama markabka markaasi ka imaanaya dalalka caalamka ee soo galaya gudaha badda Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa arrintan gaashaanka u daruuray oo kasoo horjeesatay Somaliland oo sheegtay in marnaba aysan suuragal ahayn amaro ka yimaada Soomaaliya in ay ka hirgeli doonaan Somaliland. Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin dowladda Soomaaliya amar aan dowladda Somaliland amar aan ka ahayn in uu ka hirgelo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekeda Berbera oo ah dekeda ugu weyn ee Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland ay maamusho. Somaliland ayaa horey ugu soo horjeesatay nidaamka hawada ee e-visa, kaasi oo ay horey u diiday. Haatanse waxa ay diiday Somaliland nidaamkan cusub ee badda ah ee loo yaqaano ECTN, iyaga oo soo saaray ECTN SL, oo dabcan markaasi iyagoo ay ku sheegtay inay maamuli doonaan, islamarkaana ay u warqabi doonaan wax walba oo dekeda Berbera markaasi soo galaya, islamarkaana maraakiibta soo galaysa gudaha badda Somaliland iyaga ay maamuli doonaan, islamarkaana ay ka warqabi doonaan. Aysan suuragal ahayn in Somaliland wax walba oo ka jira in ay maamuli karto dowladda Soomaaliya. Soomaaliya Puntland iyagu horey ayay u diideen e-visa, balse weli kama soo bixin war ah oo ku saabsan inay diidan yihiin nidaamkan cusub ee badda ah ee ECTN ee ay Soomaaliya ugu talagashay in ay ku maamuleyso maraakiibta soo galaysa gudaha badda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maalin walba warbaahinta taagan oo cabasho ah bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo ka cabanaya burbur iyo sidoo kale boob lagu hayo dhulkii ay deganaayeen oo ay sheegeen inay ku hayaan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato isbahaystay. Waaxda Oktoobar ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa markaasi laga soo warinayaa in shacabka ku nool halkaasi ay cabasho ka yihiin ganacsato iyo sidoo kale dad awood u sheeganaya dadkaasi in ay boobayaan markaasi dhulka ku yaala Waaxda Oktoobar ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo oo sheegay in sidoo kale ay qeyb ka yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dadkani ay weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ay sheegeen in qeyb uu ka yahay taliyaha amaba taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ay ku sheegeen in qudhiisu uu qeyb ka yahay weeraradan iyo dhulboobkan ka socda ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Keliya kama taagna halkaasi, sidoo kale waxaa cabasho ay markaasi ay ka jirtaa tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana dadkaani iyagana sidoo kale ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin dowladda Soomaaliya iyo dad markaasi dhulboob ku haya dhulkooda. Waxaana ay sheegeen in ay yeeli doonin, islamarkaana iyaguna tallaabo ay qaadi doonaan haddii dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh aysan waxba ka qabanin dhulboobka lagu hayo dhulkooda.
Oo degan telefishinka qaranka meel orax soo bixiisaan degannahay. Waxaan ku degannahay dukumenti sharciya oo dowladda hoose, dowladda ka soo baxay waktigii Maxamed Siyaad Barre, 1984, 88. Waa dhul kala gedisan waayo, ilaa 90-kii ayuu dukumentigaasu yahay. Waxay taagan tahay maantay maxkamaddu maalin dhoweed waxay tiri dhulkaasi dadka deganaa, dadka meesha joogaa iskale. Idaacadda Universal ay ka sheegeen ou ka sheegay. Kadibna warqadou soo saara ou leeyahay ha lagu jabsho, sida naloo sheegay. Annagu warqadda dadka qaar waa arkeen, qaarna ma arkin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, adaa xukuma, adaa lagu doortay, dadka kale dadaad qalinkaaga ku magacowda waaye. Aniga waxaan ahayna nin la yidhaha Maxamed Axmed Maxamed Shawiira lay dhahaa, dadku Shawiira ii yaqaaniin. Waxaan leeyahay dhulkaan iga dambeeyaan anigu leeyaho gadaashayda ka muuqanaya oo derbiga bulakeetigaahu ku yaallo. Waxaan ka gatay ninka dhulka looga shaqaynayo boobka wada nabadoonkiisa iyo adiga laftigaaga madaxweynaha nabadoonkiinaan ka iibsaday, sifa sharcigaan uga gatay, nabadoonka guudaan ka iibsaday. Dadkuna noocaasoo kale qof qof ka iibsaday iyo dhulka dhammusaasow ku lagu leeyahay dukumiinti sharciya oo qof ku iibsaday, qofna uu magaciisa ugu soo baxaa ku leeyahay. Waxaan rabnaa dadka sharci darrada wadood qalinkaaga ku magacowday inna lagu ammaan geliyaan rabnaa. Waxaa kaloo la sheegayaa oo maalin walba dadka lagu handadayaa, madaxweynaha ayaa warqad nool oostaa soo dhiibay oo soo dhiibay guulwadayaasha iyo dhul la leeyahay asluubta. Horta meeshaan sideedaba asluubu kuma taallo, dhul asluubu lahaada kuma yaallo.
Annakoo dad Islaam ah oo deggan warfaafinta gadaasheeda oo dhul sharciya deggan ayaan waxaan ka cabanaynaa niman aan xishoonayn oo aan baqayn oon Ilaahay ka cabsanayn, annakoo dhul dukumentiga deggan nagu soo laalaabanaya. Waxaan u tagnay guddoomiyaha gobolka ayaan u tagnay, wuxuu yidhi dhulkiinna degganaada, waxaan inii soo dirayaa guddi, guddigaasaa dukumentigiinna baaraya, meesha aad deggan tihiin baaraya. Hadday oo basiib noqoto waa layni raraa, hadday dukumenti tahaana xaqaad u leedihiin meeshiina inaad degganaataan. Ayadii baan sugaynay. Waxaa noo soo baxday in waraaqo kale hoos laga soo dusiyey oo guddoomiyihii iyo annakiiba laysu kaana diiday, oo guddoomiyihii uu arrintii shalay naga ballan qaaday isagoo mas'uulkii gobolka ah oo aan karaamo badan u hayno, aan kala nahay inuu si xaqa oo Ilaahay jidkiisa inuu wax noogu dhaqo. Dhulkaan ninkii qaataahu mahadi maayo, dhulkaan ninkii qaataahu calfan maayo, cudur ou la madoobaadaa ku dhacaya, cudurro kansar iyo kaankaraahaa jira. Ha laga leexdaan leenahay. Dadkaanu dhulkaan xaqay u leeyihiin, lacagtooday ku iibsadeen, dukumiintiyay ku degan yihiin, ha laga leexdo. Waxaa jooga gooflihii oo dhinac ka degan, waxaa jooga dadkii dukumentiga oo dhinac ka degan, agaasimihii farsamada Maxamed Xaajiyaa jooga, waa nool yahay. Ha loo tago, ha la weydiiyo, xaqa ha la waafajiyo. Waxaan leenahay ha laga leexdo cudurkaas meesha yaalla.
Dhul aan leenahay, dukumiintiyadiisa haysanno, sifo sharciga ku leenahay, maxkamadda dacwo ula tagnay, warqadee soo saartay, warqaddaas ee soo saartay ku amartay in la joojiyo dhulkan oo aan la jebi karin ama la fulintaas lagu joojiyo. Warqaddaas waxaa lagu socodsiiyey taliyaha Booliska gobolka Banaadir, waa loo geeyey, wuu akhriyey, woona haystay.
Isla markii waxaa ka soo baxay inuu noo waco guddoomiyaha maxkamadda aaf la fadhiisanno, dacwadeennii geyno. Dacwadii markaa geyno, guddoomiyaha maxkamadda dukumiintiyadeenna oo akhriyo, dukumiintiyada inay sharci yihiin oo arko. Kadibna 6-da Nofembar oo soo saaray warqad ah oo leeyahay dhulkaasi waa sifo sharci ah, oo telefishinada dhan ka wada baxday, telefishinada dhan sii daayeen in dhulkaasi oo yahay dhul sharci ah, dadka haystaan ee sharci yihiin, waddo sharcigana ay ku haystaan dhulkaas oo dukumiintiyadooda xaq u leeyihin, oo soo saarta maxkamaddii. Mar kale haddana waxaa noo imaatay cagajugleyn kaleeto oo laysu cagajugleynaya, leeyahay dhulka waa inaa ka baxdaan, adinku iskama lidin, ma yeelaysiin. Warkiina wuxuu cagajugleyntiisa u socotay, markii dambe wuxuu kusoo biyoshubatay in haddana mar kale Saalax oo guddoomiyaha maxkamadda mar kale oo warqad kale soo saaro oo na leeyahay waxaa loogaga laabtay xayiraaddii dhulka la saaray. Sidaas sharcigaana xayiraadda markii koowaad oo dalbannay, waxaa u dalbannay in annaga iyo ciddana sheeganaysa, dhulkeenna sheeganaysa, naloo kala gar qaado oo gar naloo qaado. Gartii naloo qaadayo waxay dhacday in annagana loo yeeray, dukumentiyadiina keena nala dhahay. Markii aan geynayna ayadoon cidna nala hor fadhiisinin, sida sharciga waxay ahayd labada baarti ee dacwada iska ah in leys hor keeno, ayagu ay wada dacwoodaan, ayaga kiiskooda la wada dhegeysto. Maanay dhicin, annagana si gooniyaa naloo wacay, dukumentiyadeenna nala weydiiyey, ballamin annagoo sugayno oo rabna in nala ballamiyo oo maxkamaddii ayna ballamiso annagii qoladii kaleeto ah. Waxaa soo baxay inuu guddoomiyuhu asagoo go'aan gaaray, go'aankaasna dabcan soo sheegay oo ku gaaray dukumentiyada oo arkay iyo warqadihii oo akhriyey iyo jawaab celintii oo soo bixiyey ninka dhulka sheeganayo oo sheegay inaanu lahayn dhul dadweyne ay leeyihiin ee waxa dowladda ay soo siisa ou yahay dhulkii telefishinka qaranka oo ahay, dhulkaasna uusan asagu dan iyo heello ka lahayn, oo ku soo jawaabay ninkii aan dhulka nagu haystay oo markii hore nagu qabsaday. Marka ayadoo ninka caddeeyey inuusan dhulka uu leeyahay uusan ahayn dhulkeenna oo dhulka telefishinka ou yahay, maxkamaddiina dukumentiyadeenna aa geynay oo maxkamadda xukumkeen ay aragtay, waxeenna ay aragtay, go'aan wuxuu soo saaray Saalax telefishinada ka baxay oo la wada arkay oo uu leeyahay dhulkaas dukumentiyadii aa arkay waxay ahaayeen sifo sharci ah oo wax sharciyay ahaayeen. Markaas go'aankiisa wuxuu ku saleeyey dukumentiyo oo akhriyo ku saleeyey. Mar kaleeto ma cadaadise kala haysta, ma asagaa gooni u taha, ma naqaano. Saalax isla afkii oo ku soo saaray inuu yidhi maxaa la dhulkaas waa sharci, mar kale asaa ku soo laabtay, wuxuu sheegay dhulkii in xayiraadda laga qaaday. Warqadda xayiraadda waqtigeedii waa dhammaaday, waxaa ka dambeeyey xukumka maxkamadeed soo baxay. Saalax marka waxaa ka rabnaa maxkamadda guddoomiyaheed asaa ah, asaa gobolkii gudoomiye, maxkamadda gobol guddoomiye u ah, asaga inuu shalay amar soo saaray, xukun maxkamadeed soo saaro, haddana mar labaad oo soo saara maxaa la lahaa oo yidhahdo warqaddii horeeto oo xukunka ka soo saaray aan mar kale qaadaa dib u laala. Saalax waxaa rabnaa in la weydiiyo warqaddii 6-dii Nofembar aa soo saartay iyo warqaddii 16-ka Nofembar aa soo saartay. Saalax, sharci isku qabadsii, adoon isku qabadsiinin cadaadis ku haysta, adoo isku qabadsiinin culeyso kaloo ku haysto, midna xasuusnaawo diintana waa naga taqaanaho nin wadaada kugu ogeyne. Waxaa xasuusataa garsoorku saddex ka mida inay dembi ay yihiin, saddex loo qaybiyo, laba qayboo ka midana ahlunaar ay yihiin. Waxa lagu naar tegaayeen ay ka mid tahay wax aad taqaano oo aad sifo qaldan ku xukumiso, ama kursigaaga u cabso ama cid kale u cabso, adee kuu taallaa. Laakiin sharci aad taqaano oo aad ka leexato waxaa lagu naar tagaya inuu yahay kow. Waxa labada lagu naar tagaya inay ahayd waxaadan aqoonoo male awaal ku xugmiso, ayadana labadoodaba kugu tuhmi mayno. Saalaxow, diinna waa taqaanaa, sharcina waa taqaanaa, waxa kursiga lagugu dhiibana waxay inaad sharci yaqaan tahay.
Waxaa naloo jebinayaa sida naloo sheegay noolo oosto uu wato nin la yidhaahdo Yaasiin Dhagool. Anigu weligay ma arag, mana aqaano. Okay, Yaasiin Dhagool dadkan isma soo hor istaagin, mana annaan arag. Kow, waa ka dacwoonno, waxaa markaanu maqallay oo oganay maxkamaddaanu tagnay, sidii odayaasha hore sheegeen. Ilaa iyo hadda maxkamaddu isma kaaya soo hor fadhiisin. Haddana ugu dambayntii haddii Yaasiin Dhagool, aniga madaxweynaha inuu iga xiga ma aaminsani. Madaxweynuhu waa astaan qaran. Haddii la dhalanhayana qabiil buu ka dhalan lahaa, aabbihii hooyuu leeyahay. Laakiin ninna ima dhihi karo aniga madaxweynahan kaa xigaa. Madaxweynaha qof iga xigaa ma jiro. Astaanta qaranka, calanka, absolutely yuu iila mid yahay, laygamana xigo. Madaxweyneoo cabashadanada maanta qaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax borobalayn ah cabashadayadii inuusan wax ka qabanin keliyahan dareemaynaa. Madax guddoomiye, governor, maayirkanaga sharafta leh, xaafiis qurux badan iyo astaan qurux badan baad nagu qaabishay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa ficil qurux badan inaad noo samayso.
Horta waxaan leennahay, war naga xishoo oo gabdhaha halkaa jooga ood walaashood qabto ka xishoo, yaysan ukuma kuu dhalini. Haddii madaxweynihii adeerkaa yahay oo eebba idankeeda leeyahay, aad wasiir tahay oo aad nooshahay, adeerow, bahalkii jiingadahan wax gooniyahoo kaagelaa lama arko. Hadda ka hor Xasan Sheekh waato uu yidhi, ma ogtaa janan hebelow, wiilkaygiiyow, Waata uu yidhi Macallin Mahdiyow, dukumiintigeenna waad aragtay, indhahaad saartay. Qof naga dalkaana qof walba qof wakiilkaa lama arko. Ciidan aad adigu xakunto ayoyna soo aadin.
Ninka dhulkeenna doonayow, waxaad ogaanee gurigaaga maanta ninkii yidhaa waa duminaa, horta wixii ku qaba lahaayaa nahaya. Waxaad ogaahee kaagu dhisnaan maayo, kaagu inta kuweenna dumido oo sharci darre ku dumido, waxaad ogaanaya kaaguna inuusan dhisnaanayn.
Oo noo yimid, uu noona sheegay lacagtaasu agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir, uuna yidhi lacagtaas waa bixinaysaan. Uu noona sheegay inay ka timid gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Mungaab, oo lacagtaasu xaggiisa ay ka socoto uu noo sheegay. Mana aqbali karno, mana qaadi karno. Meeshaan qaxootiyaa jooga, dad waxaa jooga iska dan yara. Maalin kastaa uu dadkaasu waxaa laga yaabaa lafahanaga inaan annagu uga tanaasulno. Mararka qaar ay dhahaan qofku ku yimaad ku yidhi $1 haystaa, walaalo wax iiga gad. Waxaa laga yaabaa lafahanaga inaan annagu uga tagno.
Cabashadeennu waxay daaran tahay maantay lacag $10 oo sharci darraa oo yacni maaragtay meel ay ku jahaysan tahay aan la aqoon, oo meel ay saaran tahay aanan aqoon weynay, oo la yidhi agaasimaha suuqyada uu wato oo sharci darraa aan ka doodaynaa. Lacagtaasaan diidannahay. Mudaharaadkeennu lacagtaas ku saabsan yahay. Ma oggolin, ma qaadi karno. Waxay tahay ma naqaanno, meelay ku salaysan tahay ma jirto. Sharci darro weeye. Lacagtaasaan diidannahay, waxaanan oggolayn oo na dhiibi karin weeye. Lacagta waxaa la sheegay lacag tabarteennu tahay oo aan qaadi karna ma ahan. Lacagtan waxaa la sheegay lacag Madaale uu markii hore uu qoray inay tahay aan naloo sheegay, guddoomiyahana inuu yacni maaragta hadda ansixinayo naloo sheegay oo wax ka og yahay Muungaab. Lacagtaasaan cabasho ka nahay, mana dhiibi karno, mana dhiibayno.
Siga waxa waaye canshuurtan annaga waa u hoggaamsanaha sharciga dowladdana ma diidanin. Waxaan ku shaqayna waa sharciga dowladda, amaamirta dukaan walba mashruucii dowladda ay soo ku shaqeeyaa, laakiin lacagtan canshuurta lacag ka dheeri oo $10 meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn culayska nagu hayso. Waxa intaynana soo wada bixiyey waxay tahay culays jira. Sidaa daraaddeed lacagta ama lacag dowladda xaggeeda ka socotaa, dowlad dad kale ay wataana, waa barnaamij dad kale wataana, waa fahmi weynay. Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa, annagu sharciga dowladda ma diidanin, mawaawiirta dowladda ma diidanin, amarka dowladda waa ku shaqaynaa, balse lacagtan $10-ka meelay u socotaan garan laanahay.
Waana maybo ahaa suuqleyda culeys weyn eed unku dareeman. Maygeeka maybo aha eed iyo eed anka hungna ina ganacsiga tabeelaha hirinyi, waana maybo ahaa tabasho ku eyn dadka. Waa $10 beese laka sheegay, waana maybo ah eed iyo eed culeys weyn anka eta dadka oo suuqleyta tabeelaha in badan waa maqaabila korna lacag baad ee homaybo ah meel ya ku socda meeliya ku koyti unan ogayna maqaabila korna, waana maqaado korna culeysani eta marjan.
Dadweynaha shacabka wuxuu ka cabanayaa dhibaatada suuqan ka jirto oo ganacsiga ah, maadaama qof walba uu soo doonay qutuduruuri. Qutuduruuri ayaaba loo diidan yahay. Mid cashuur doonaayo, mid Ilaahay kuma sabadiidoo doonaayo xawaay hay'ad kale wax u doonaayo, mid Ilaahay kuma sabadiida u doonayo xawaaye degmada Garas Baalley. Qof walba waxay rabtaa siday ku noolaa lahayd. Maamulkii inuu noolaadaan rabnaa, shacabkii inuu noolaadaan rabnaa, inaan wada noolaanaan rabnaa. Waxay tahay noloshii waa noola diidan yahay. Codsanaya oo aan mar labaad ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanaya, dadkan shacabka ah madaxdii madax ayuu u yahay inuu u khafiifiyo. Waxawaaye Muungaab aan gaaro, Muungaaba waa ku socdaaye. Waxawaaye annagu waxaa wakiil naga ah waxawaaye Ibraahim aan wakiil naga ah, Ibraahim Colow aan wakiil naga ah. Ilaahay ka sokow waxawaaye wakiil wax uga sii yahay Muungaab oo wakiil uga sii yahay. Waxay tahay codsi, wax dagaala ma wadno, wax rabshaa ma wadno, wax dhibaa ma wadno. Waxaan rabnaa in dadka loo naxariisto. Ilahi wuxuu yidhi isku naxariista, anna waa nin naxariisanayaa.
Intaas ayadoo dadku ay u dulqaadanayeen oo ay lahaayeen waa amar ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo korortay mid la leeyahay waa $10, waa bille. Waxay ka socotaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa guddoomiyahu, haddii aad og tahayna, inaad bulshada ka dulqaadda lacagtaas. Ma awoodno guud ahaan annagoo ku hadlayna afka degmada Garasbaaley, waxaan leenahay ma awoodno lacagtaas.
Ma bixin karno, nama qabato, meel hadda ay naga qabatahay ma jirto. Waxaan rabnaa, guddoomiyahu, haddii aad og tahay, cabashadeennu maanta waxay ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, waxaan codsanaynaa haddii aad og tahay lacagtaas 10-ka dollara ee bilaha ah ee dadka lagu soo rogay ee aysan awoodin oo awal ay ka tan badatay canshuurtii awal ay sideen ee ka soo baxday gobolka Banaadir. Guud ahaan waa qaadanay awaamirtii ka soo baxday. Ma nihin dad dowladda ka soo horjeeda, ma rabna inaan dowladda mucaaradno. Waxaan nahay dad dowladda ku qanacsan oo wada muxaafida oo aan dowladda dhaliilsanayn amarada ka soo baxay. Haddana waxaan nahay dad masaakiina oo canshuur bixiyaala oo everyday times canshuur laga qaado. Canshuurta nala ka qaadaahi waxaan aaminsannahay inay loo dhaaftay xadkii loogu talagalay. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa, guddoomiye, haddii aad og tahana waxaan kaa codsanaynaa inaad si toosa u soo farageliso oo aad dadka si toosa uga dulqaado degan gobolka Banaadir.